Taliya Axmed.
Fariiso. Bal fiiri magaaladan waxa ka dhacaya. Dadkii loo dhaariyena waa adinka. 48-dii saac oo lasoo dhaafay laba baabuur baa la qaatay. Saakaa u dambeysay bas dhan oo carruur ay saaran tahay iskuulley ahaa maqan. Haddiidna waxba ka qaban karin, shaqadaa ma iska casishaan? Ammaanka magaaladan farow ka baxay. Orod haddii waa yahay cilaan marsa marka sida gabdhihii oo kale.
Taliya, shalay waxaana laga soo inform gareeyay xaafad ka mid a magaalada. Waxaana soo inform gareysay gabar inoo sheegtay inuu jiro kiis dil ah. Isla mar ahaantiiba shalay waxaanu ka howlgalnay kiiskii, waxaanan ka soo qaaday telefoonkan oo ah midkii ay gabadhu igala soo xiriirtay kadib markii aan guriga inta tegay la ii sheegay gabadha maskaxiyan inaan ifyoobeyn. Balse waan u sheegay wiilkii ii sheegay inuu yahay walaalkeed in boolisku yahay saaxiibka bulshada, isla mar ahaantana haddii ay khalkhal dareemaan ayna la soo xidhiidhaan. Waa kan taliya telefoonkii.
Taleefankan aad leedahay hadda goobtii iyo ciddii baan ka soo qaaday, asagoo saana miyaa soo qaaday?
Haa taliye, saanaan ku soo qaaday, weliba waan hubiyey inuu shaqaynayo.
Taleefanka ciddii aa ka soo qaaday iyo goobtii aa ka soo qaaday dadka ku sugan baa dambiile ah, base adigaa hadda dambiile ah? Adiga taleefankaa bilaa galoofiskaa soo qaatay.
Taliye, muhiimaddu ma aha telefoonka ee waa xogta gudihiisa ku jirta, maxaa yeelay waynu naqaanaa qofkaynu ka soo qaadnay telefoonka.
Soo gal.
Taliya.
Day, war naga fariis.
Waayahay taliya. Taliya, kan waa xadiskihii ay ka buuxeen wax kastoo ku saabsanaa qoladii ganacsiga oo lacagaha isdaba mariyay, xitaa bangiga qorshe ku saabsan halkan ayuu ku jiraa, caddeymihii o dhan halkan ayay ka buuxaan.
Labadiinaba laba khayr mas-uul baa tihiin. Waxaa malaysaa wax walbo aa qabanaysaan sida askari xitaa inaynan u shaqaynin.
Maxaa dhacay taliya?
Ninkaan wuxuu ii keenay wax yar ka hor taleefankaan uu ii keenay. Meeshaan ka soo qaaday uu leeyahay, ma asagaa dambiile eh, ma dadkaa dambiile eh? Galoofiska aw. Hadda ii baaraysaa boorsada. Istaag. Adigana istaag. Labadiinaba horta laba khayr mas-uul baa tihiin. Waxaan shaqo maaha, saanna shacab looguma adeego. Labada maalinoo lasoo dhaafay magaaladan waxa ka dhacay wax loo dulqaadan kara maaha. Isbeddel degdegaa loo baahan yahay. Haddaanan isbeddel linka arkin, labadiinaba beddel baa linku subinaa. Adigaa kuu soo haray. Adiga waxaan kaaga baahanahay kiiskii gabadhan aad ii keentay oo dhammaystiran 7da beriyo soo socota adaa lagaaga baahan yahay. Haddaa keeni weysid aday kuu taallaa. Adigana waxaan kaa rabaa xogtaan hadda aad inta keentay oo haydhiskii ku jirto ayadoo fuula lagaa rabaa bishaan bisha bil gudaheeda. Adiga shirka maanta ugu horeysa dhacayo ganacsatada waa inaad ka qayb qaadataa sida ugu dhaqsiyaha badan. Bishaan soo socota gudaheedan xog dhammaystiran baa kaaga baahana. Saanna wax ka bedela, saan shaqo ma ahan, waa inaa wax ka bedeshaan. Haddana waa bixi kartaa, wejigaa iga qari.
Walaal, ice cream baa u baahnan.
Soo dhawaada baa maxaa ice cream.
Ice cream baa u baahnan.
Diyaar ah, soo dhawaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Kaafi.
Doctor, iyo warasee tahay?
Oo ana alxamdulilah, see taadu?
Alxamdulilah, dhib ma jiro. Doctor, waxaan kaa rabay gabadh yarteeda ila dhashay, ila dhalatay. Waxaan ka cabsi qabaa in xogtii la ogaado, marka boolisaa ka dhammaan lahaa maalmahan dhan. Waxaan kaaga baahanahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay dhimirka ka waalatay 5 sano ka hor warqad ah ayaan si emergency ah ugu baahanay, doctor. Arrintaas waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ku guda gashaa.
Okay. Waad helaysaa sida ugu dhaqsi badan.
Weliba waxaan rabaa in ay igu soo dirto emailka.
Waa diyaar.
Aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Shaqooyin aan la qaban karin ay kuu dirayaan. Taliyayaashan way iska raaxaysanayaan, hawsha adagna anaga naloo diraya. Waxaan ku weydiinaya, adiga xogtaada maxaa ka qabatay?
Xaqiiqatan yahow, xalay aad baan u raadiyey, waan raadiyey, waan raacdeeyey. Ugu dambayn marwadii iyo gabadh yareeda wada socdo, waa gabadhii soo garaacday habeenkii dhaweyto ii sheegtay fal dambiyeedku inuu guriga ka dhacay, ayaan la kulmay. Dabcan ma aanay ahayn waxaan ku cadaadin karay inaan telefoon markaa ka qaada, laakiin xoogaa isku soo dhawaashana way jirtay, isfahan la'aanna way jirtay, laakiin waa inaan cagta ku badiyaa si aan uga gaadho yoolka iyo higsigaan leeyahay.
Adi waaba iga nasiib badan taaba. Reer la heli kara ayaa lagu diray. Meeshuu degan yahay waa taqaanaa. Dadka xitaa macaamil ayaa idinkala dhexeeyo, xitaa inays aragtaan way dhacday. Laakiin aniga sideen ganacsado oo la kulmaa? Aniga in tuug la ciirsada la ibarani, in qof jeebo gacmaha looga soo xiraa la ibaray. Ganacsato si qaabkeen oo la kulmaa ii sheeg. Haddii ay ugu dhaanto xog iga sii, saaxiibow.
Ma kula kaftay ma adoo saan u egaartay inaad yani dad business class la kulanto oo aad raadiso xog dad ganacsataa ah?
Ma bilowda adigana kaftankaaga. Waxaa iga caawi haddaad taqaanino.
Okay, waad ogtahay koorskan iyo dadka sida la isku biyo raaciyo, la isu daad raaciyo, hore aan soo qaadanay. Saan hore kugu sheegayna, waa inaad maaragtay isku ekaysiiso qof business class ah, aadna isku daydo sida aan horeba casharada ugu soo qaadanay iyo duruusta koorskii in aad noqoto sida geedka la yiraahdo gabaldayaha.
La mimaadeen? Ah, haye, hadda idiin soo baxaya. Haye, confirm. Oh, soo dhow.
Kaafi, mar horan email kuu soo diray. Kambani cusub ayaan sameynaynaa, kambanigaasoo soo saarayo hilibka lo'da iyo geela iyo ariga oo gasaacaysan. Sidaa darteed, maadaama horeyna aan businessyo kale u sameynay, waxaan jeclaysanay, maadaama ay ku jirto ganacsatada Soomaalida, weliba dhalinyarada ah, businesskan inaan kugu casino. Waad naga aqbashay, waan kaaga mahad celinaynaa. Bal businesska waxa uu yahay marka koowaad waxaan jeclaa inaa ila aragto. So businesska qorshihiisa oo dhan iyo plankiisa halkan ayay ku qoran yihiin. Waan jeclaan lahaa inaad hal mar ila aragto.
Waan ka helay businesskan, laakiin goormuu bilaabanayaa?
Kaafiyo, businesskan wuu bilaabanayaa. Kaliya waxaa ka dhiman warqadaas inaad saxiixdo, sidoo kale iyo lacagtii in la shubo. Anaga already dhankeena way ka diyaarsan tahay lacagtii iyo saxiixii. Warqadahan midna adiga ayaa saxiixayo, midna anaga ayaa saxiixayno. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay lacagtii businesska lagu bilaabi lahaa. Anaga dhankeena diyaar ayay ka tahay.
Aad u mahadsan tahay. Sidoo kale aniga dhankeyga kol hore ayay diyaar ka ahayd. Warqadan hadda ayaan ku saxiixayaa. Oh, warqadan aan ku saxiixan rabay, sidoo saaran rabay.
Kaafi.
Hee Firdowso.
Waan kuu cabsanayaa.
Oo maxaa soo kordhay, Firdowso?
Ma ka war haysaa walaasha? Uqdad fogaatay ayaa ku jirta. Haddaa maraa jalaad u soo gadaya. Waxyaabo waaweyn ayay ka hadlaysa.
Oo maxay kuu sheegtay walaashay? Maxayse kaaga warrami kartaa?
Kaafiyo, Ilaahay khayrkeena waafajiyo. Laakiin halis weyn ayaa soo socota.
Maxay taalistaa ka hadlayso? Gabadhan gabar yar waa, iyada dhan banaa soo koriyey. Maxay samayn kartaa? Korriimadeeda dhanaa mas-uulka ah iyada dhan. Waxaas wax weyn ma. Marka niyaddaada khayr u sheeg, waxba ha walwalin. Walbahaarka faraha badan iska dhaaf. Xaajiyo.
Kaafiyo, waa madax adag tahay. Mar horena waa kuu sheegay. Walaasha si gooni oo la tasho.
Meeday hadda iyada? Miyay saxatay? Qolkeeda miyay ku jirtaa?
Hoos ayay igaga hartay. Gabdho iskuulka isla dhigtaan ayaa buugaag ka soo qaadanaysaa.
Maxaa tiri? Sabab ay kaaga hari kartaa? Sabab ay gabadha kaaga hari kartaa? 100 jeerna kuu sheegay, marar badanaan kuu sheegay, gabadha haddaad dejisid waa inaad guriga kusoo celisaa. Sidee uga soo tegi kartaa?
Kaafi, gabadhaas waa gabar weyn. Cabiidinta ka dhaaf.
Gabadhan anigay walaashay tahay. Dhibkeedana anigu dhibayaa. Bilfadlikum haddaadan soo celin karin, guriga ha ka bixinin.
Kaafi, aniga gabadha soo dumaashaday maahan. Dhibkeedii ma dhibay miya aniga?
Haddii uu dhibkeeda ku dhibayo, bannaanka kamaada soo tagteen, midaas ogow, Fardoos.
Aniga ayaa ka furay, Kaafi. Waryaa Kaafi, gabadhaas ma gacan qaadi kartid.
Aboowe.
Albaabkan xirbal. Haye, inaa xilligaa imaadaa bilowdo soo?
Aboowe, gabdhaha iskuul isla dhiganaa, hoos isla joognaa, kafee isla cabeynaa.
Kafee iyo labiskan iyo dhaqankan xagee kaga hartay dumaashada?
Aboowe, buugaag, kafee gabdhaha.
Kaafi, gabadhan gacan ha u qaadayso kuma dhihin.
Gabadhaan faraha ka qaad, gabadhaan faraha ka qaad. Dumaashada aa kaa badisay. Qolkaaga gal, aa wada xisaabtamayna labadiinaba. Please, walaashay markaan canaananayo dhexdanada ha soo gelin, qolkaaga isaga jir. Midda kale, hadaayo been baa ii sheegtay. Waxaad igu tiri walaashaa waxaa noga soo buwaag ka soo qaadanaysaa gabar gabdhaha saaxiibadeeda. Iyaduna waxay igu tiri kafee baan gabdha la soo cabaay. Taasna waa duurgelin hor leh oo aad gabadha duurka gelinayso. Midaas ogow.
Dumashi, dumashi. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Waayo. Yaa waaye?
Waxaan ahay yarkii xalay. Waan ku arkayay markaan intay iga soo cararhay gurigan soo gashay.
Yurdhe, maxaa ninkaa daba dhigay ilaa xalay? War naga tag, wax waalan baa tahee.
Si kastoo aad waali igu tilmaanto iyo waqti kastoo ay igu qaadato, midna kama quusan doono dantaan leeyahay.
Yaa, wadantaa leeda maxay tahay? Oo saacaddan xilligaa meeshaan kusoo istaajiyay taaqadaha. Waryaahe, meesha isaga tag, haddii kale walaalkay baa kugu wacayaa, adoo dhaawac baa meesha ka tegaysa haddii kale.
Yurub, marnaba ha filan inaan kaa tago ilaa aad lamarkayga siinayso.
Yaa, oo magacayga xagee ka keentay? War naga tag. Waraayarow, ilaa hadda maxaa meesha ku taagay?
Meeshaan kama dhaqaaqaya intaad telefonkaaga iga siin doonto.
Waxaa daaqada cidlada waxay iga tusaysaa cawada dhan.
Xaguu aaday?
Yurubay cawada ma fiyowda waxa walaalkaa sheegay xagee soo martay?
Wallaahi dumeeshu wuu joogay.
Naa naga saaxa wax waalan baa taanisay telefonkeen.
Wallaahi dumeeshu wuu joogay.
Naajin baa kula jooga haywaalana saaxa.